Gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Khamiisa, Jimca ay soo gelayso 13-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo caawa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu garawshiyo ka bixinayo tacadiyo uu sheegay in dowladdii kacaanka ay ka geysatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa khudbad u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland wuxuu hadalka iyo raaligelinta madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay wax laga yiiqsoodo, canug yar oo aan ka warhayn wixii dhacayna wuu ku micneeyey madaxweyne Farmaajo. Waan idiin soo gudbi doonaa. Sidee ayaa deegaanada Somaliland looga hadalhayaa raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey weerar uu sheegay in ciidankii kacaanka ama dowladdii kacaanka ay ku qaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Sidoo kale faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale oad maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay'adda Amnesty International waxay walaac ka muujisay xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana way ka jawaabtay. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kale barnaamijkan aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa lagu soo gebgabeeyey tartanka geela uga caanaha badan. Waxaad dhegaysan doontaan shirkaddii ku guulaysatay, waraysi aan la yeelannay. Qodobada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen xero ay degganaayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo la yidhahdo Ceel Saliini oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Xubinta Kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan.
Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo daandaanasanaayadna dohanaa tahay, daandaanasanaayadna dohanaa tahay. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa soo saara halkana ka tabin doona anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qaybgelaya shir garsoorka Soomaaliya ku saabsanaa oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda Muqdisho ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed uu garowshiyo ka bixinayo tacaddi uu sheegay in dowladdii militariga Soomaaliya ee uu hogaamin jira Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waa Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, ay ka geysatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ka raaligelinayo walaalaha gobollada waqooyi, taasi oo gogoldhig u ah ama bilow u ah garawshiyaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xalliso kala tabashada labada dhinac kala taalla. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay. Waxaa la wareegay dowladnimadii military.
Ciidamadii baa la wareegay. Waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. Ilaa dagaalkii 77-diina dadkii inta badan ma fahamsanayn hanti wadaag. Dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. Aad bay dowladnimadeena ugu daciiftay. Dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u samaynay. Halkaasi runtii dagaal sokeeyaa ka bilowday. Dagaalka sokeeye ma bilaaban 91-dii. Dagaalkii sokeeye wakhtigaas ayuu bilowday ilaa 88-dii. Dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku nafwaayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayey, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah. Yaa loo baahan. Aniga aan iska bilaabo systemkeenna, qaabkeenna dawliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaaya wakhtigeeda markay timaaddo. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dawliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan, hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa ku sii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno, kulligeenba inaan iscafinno.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta gudaha Somaliland la hadlay goordhow waxa uu ku micneeyey raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya mid lagu yaqiiqsoodo. Wuxuu kale uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay wiil dhallinyaro ah aan ka warqabin wixii dhacay, sidoo kalena muddadii burburkii dhibaatooyinkii jireen qurbaha ku maqnaa, sidaas darteedna aan xoogaa lahayn. Wuxuu kale uu sheegay in 3 sano ka hor markii talada uu qabanayay Farmaajo Soomaaliya halka ay joogtay ee maanta ka liidato, Somaliland aysan jirinba rajo haba yaraatee ay ku qanci karto oo ah raaligelinta madaxweyne Farmaajo.
Wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weye. Waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday, waxuu ahaa nin ku soo koray inagoo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu ku soo koray. Waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer Somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. Waa nin haari ah oo ordiya oo waxaad ka garanaysaa yani talaabooyinku qaadayo imanka isagoo dhulka wadankii uu joogay layiri loo doortay, aanu wixii loo doortay waxaa ka qaban oo uu dhex ordiyo madaxda dad wadamada dalkooda dhisan yihiin. 70 wuxuu trip buu galay, safar buu galay. Maanta security Muqdisho markuu yimi iyo maanta maalintuu yimi ka fiicneed. Wixii la dhisayey labadii madaxweyne ka horreeyay dhisayeen ayaa madaxweyne baabiinayo. Marka waa nin waxaan u arkaa nin deelaadlakac aan taariikhda aan gelinayn baan u arkaa. Waxaana siinaysaa ma garanaysaa ra'yiga naciifnimada ah, wax kala daadsanaanteena siinaysa, hore socod la-aanteena siinaysa. Wuxuu u haystaaba wadahadaladii Soomaaliya wuxuu haystaa un wuxuu u qabo isagoo ku sheekeeya reer la xumeeyey wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacdi aloora markaa dee Soomaali waa isku mid, ma kala maarmiso, waxaas u akriya. Marka mindsetkiisaan garanaya. Marka waxaas wax laga yaqiiqsooda ku hadlay. SNM xaqudarar bay ahayd, cid ay tacaddi ku samaysanin ma jirto. Dadkeeda xasuuq ku jiro, magaalooyinkoodii wada burburiyey oo South African loo samaystay oo genocide lagu sameeyey daafacayeen, raaligelin meel ay xadgudub ku sameeyeen ma jirto. Marka waa waxbuu isdhex dhigayaa, waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay doraatun is arkeen madaxweynaha. Adeer Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin daahiya la yidhahdo duuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay, naflacaarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsidatay, amba ahaata qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaasi la dagaalamta. Laakiin beelo shacbiga wax yeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenaya inagaan taariikhdeena qorin oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baada la qoraya, ma garanaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay Kenya iyo xabaalaheena qoyan yahay baan weyn. Marka cid kasta way kuu dhiiranaysaa, historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa ee Xamarka jooga ee Garoowe jooga, haddaad ka daba tegi weydo waa adaa lagu odhanayaa.
Waan gartay.
Arrintaa labada xusbi waa ka shiriyaan, waan ka shiriyaa xusbi. Waxaan rabnaa haddaa inaan statement ka saarno markuu madaxweynuhu isagu ummadda u sheego shirka qarsoodiga ahayn, hore loo qorsheynin, ma garanaysaa, munaasab ahayn oon hore waxa loo sii diyaar garaynin, waan ka sugayna. Marka arrintaan ka hadli mayno. Labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay ummaddan u warramo ayaanu ka hadli doonaa mowqifkeeda.
Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinaya aragtidiisa ku saabsan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda ah Somaliland. Waxaana ereyga gobollada waqooyi dhibsay dad badan oo gudaha Somaliland ku nool, kuwaas oo sheegay in aragti ahaan aysan la qabin raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Telefoonka toos waxaa ugu jira Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa ku sugan. Ilyaas, waxaa iga warantaa sidee ayaa Somaliland gudaheeda looga hadalhayaa ama looga arkaa raaligelintii madaxweynaha uu ka bixiyey weerarkii ay geysteen dowladdii hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste?
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle. Kadib hadalkii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey soo xiritaanka shirka garsoorka Soomaaliya, waxaa dadka reer Somaliland ay baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado aada uga hadalhayeen hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in laga garaabo islamarkaana cafis ummadda Soomaaliyeed ama dadka koonfureed ay u geeyaan Somaliland raaligelin.
Dambiye uu sheegay in dowladdii Siyaad Barre u geysatay dadka ku nool deegaanada Somaliland. Xuseen ow, arrintaasi aad baa waxaa looga falaqeynayaa baraha ay bulshadu ku xidhiidho, Twitterka iyo sidoo kale Facebooka. Dadka aad bay u dhaliilayaan arrintaasi, iyagoo ku sheegaya in aan raaligelin ahayn iyo dembi keliya ee ay madaxweyne Farmaajo tahay inuu maxkamada la tiigsado, islamarkaana kuwa ka tirsan dowladdii Siyaad Barre ee hadda xukuumaddiisa ka tirsan oo xilka ka qaada, islamarkaana maxkamada la tiigsado. Waxay sheegayaan in raaligelinta ka hor uu madaxweynuhu aqbalo in xasuuq uu ka dhacay dadka baraha bulshada wax ku qoraya uu horta qiro. Marka dadka aragtiyahooda, garyaqaan Guule Dafac oo kamid ah qareennada Somaliland, islamarkaana hore uu ahaa gudoomiyihii xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Somaliland, waxa uu qoray: "Wixii dhacay dhib ma ahayn, erebixinta xaqa ay u leedahay ha isticmaalo Farmaajo cudurdaarkiisa ka hor. Marka hore ha qiro in dembi dagaal iyo biniaadantinimo uu kasoo horjeeda biniaadantinimada uu dhacay, kadibna ha abuuro maxkamad la saaro kuwii dembiyada galay, dowladiisa ha ka eriyo kuwa dembiyada galay, kadibna raaligelinta ha soo codsado," ayaa uu qoray. Qaar kale, Rooble Maxamed oo isna ah dadka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland falanqeeya, isna waxa uu soo qoray in 30 sano laga sugayey ay maanta aqbaleen in dembi ahayd, 40 sano dambena ay noqon doonto in xasuuq ay noqon doonto oo ay u aqoonsan doonaan dadka, isagoo sheegaya koonfureed. Marka arrintaasi arrin xasaasiyad la ay ka dhex abuurtay, iyagoo dadka qaarna u haystaan arrimo siyaasadeed, maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay soo dhowdahay, oo dadka qaar waxay sheegayaan in arrimo siyaasadeed uu madaxweynuhu hadalkan u yidhi. Dad baa jira madaxweynaha Somalilandna ku dhaliilaya kulanku la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyagoo dabada u saaraya in uu Farmaajo kulankii madaxweynaha Somaliland la yeeshay isla 2 maalmood kadib uu Muqdisho kaga ololeynaya in arrimahaas laga wada hadlay sidii xal loo gaari lahaa. Marka aad bay dadka markaad aragtiyahooda eegto uga soo horjeestaan. Dadka dhexdhexaadnimada uga hadlayaana waxay sheegayaan in fursada u tahay Farmaajo uu arrimaha siyaasadda kusii dhex gelayo, islamarkaana u horseedaysaa in raaligelintaasi mar labaad soo sharaxo dowladnimada madaxtinimada Soomaaliya.
Ilyaas Cabdicali oo magaalada Hargeysa ku sugan ayuu kaasiha oo iisoo koobayey aragtida dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ee raaligelinta madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Saaxiibayaal, KNN Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan.
Warniyahow, waagii aan aaday gobolka Waqooyi Galbeed soo garan maysa oo maxaad igu cayday?
Yur. Jamhuuriyadda Somaliland dheh.
Warniyo, anu waaba fogeeye, adaba iga fiicanoo waxaad tidhi dhulkii Soomaaliyeed.
Oo ma sidaasayba ahayd arrintu?
Waa saas.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Markaana hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxay uga hadashay xaaladda ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Warbixinta ay hay-adda Amnesty soo saartay waxay ku sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid tahay qaraxyo, garaacis, weeraro iyo sidoo kale xarag oo ay kala kulmayaan dhinacyada Soomaaliya oo ay ku jirto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa ciwaan waxay uga dhigtay warbixinteeda "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah", waxaana lagu sheegay in xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ka sii darayso iyada oo horeba ay ahayd mid aan wanaagsaneyn, 3dii sane ee ugu dambeysana ee meel halis ah gaartay. Amnesty ayaa sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay halis ay ka wajahayaan dhinacyada Soomaaliya isku haya sida xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda caalamka oo taageero ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Amnesty. Sida warbixinta lagu sheegay, ugu yaraan 8 suxufi Ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017, markaas oo madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu yaraan waxaa la sheegay in shan ka mid a dadkaasi suxufiyiinta ah ay dileen Al-Shabaab, laba qofna ay dileen kooxaa la aqoon, halka mid kalena ay dileen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Warbixinta hay-adda Amnesty ayaa waxaa lagu sheegay in suxufiyiinta qaarkood ay ku dhinteen weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay fuliyeen, halka qaarkoodna toogasho toosa loo geystay. Suxufi ay dishay waa suxufi ay dileen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa wakhtigan in dowladdu aysan cadaalad marsiinin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Weliba askarigii dilka fuliya ayay hay-adda Amnesty waxay sheegtay in hadda uu ka howlgelayo gobolka Galguduud ee Soomaaliya, gaar ahaan Dhuusamareeb, markii Muqdisho looga qaado diyaarad. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in sidoo kale ay jiraan laaluush iyo sidoo kale xarag hanjabaad loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo xarumaha warbaahinta ee dalka ka jira. Wariyaal badanna dhowrkii bil ay ugu dambeysay ee Muqdisho ka baxeen kadib markii loogu hanjabay dil iyo xarag. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, qoraal ee soo saartay way ku beenisay warbixinta hay-adda Amnesty. Suxufiyiinta Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya, hay-adda markii ay warbixintan soo daabacaysay waxa ay dadka ee marti qaaday iyo sidoo kale ururadii ka qaybgala ka mid a ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdulla Muumin Axmed oo xogeeye ka ah ururkaasi waxaan weydiiyey xogta ay ka hayaan warbixintan lasoo saaray iyo sidoo kale eedeyn ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u jeedisay SJS inuu iga warramo.
Xuseen, waa mahadsantahay adiga iyo madaxweyne Kulmiye. Marka wanaagsan idin leeyahay. Waxaana lagu casuumay maanta inaan ka qayb galno oo casuumaadda horeyna loogu soo diray soo bandhigista warbixin ay soo bandhigayso hay'adda caalamiga aadanaha u dooda ee la yidhahda Amnesty International, xafiiska leedahay halka oo ku yaala Nairobi. Warbixintaas waxaa loogu magac daray "Waxaan ku nahay cabsi joogto ah xadgudubyada iyo tacdiga loo geysto xaaladda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya". Waxay ahayd warbixin muddoba ay sameynaysay hay-adan, intaan ay ku waday muddo aan ku tilmaami karo 9 bilood tilmaami karo, oo ay u safreen meelo kamid a dalka oo ay la kulmeen weriyaal iyo hay-adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta u dooda. Waxay la kulmeen dad ka tirsan bulshada rayidka, dad madax bannaan oo aan Soomaali ahayn. Waxaasoo dhan ayay la kulmeen. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed markii ay booqdeen Muqdisho, waxay noogu yimaadeen xafiiskeenna, waxay nala yeesheen waraysiyo ku saabsan maaragtay xaaladda suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Maaragta waxaan ay sidoo kale naga wareysteen sida ay tahay xaaladda guud ee ku saabsan xorriyadda hadalka ee dalka iyo gaar tan suxufiyiinta naga ah. Lasoo dhigay waxay ahayd fursad muhiim yaasha Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa kasoo qayb qaybo muhiim ah arrinta ay quseynayso safaaradaha adduunka ee Soomaaliya taageera, hay-adaha caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ama xuquuqda aadanaha ama xaafadda shaqeeya. Sidoo waxaa yimid wakiilada waaweyn ee teknolojiyadda oo ay tahay shirkadda Facebook, oo aad og tahay sanadkii lasoo dhaafay in suxufiyiin Soomaaliyeed laftirkeeda lagu dhibaateeyey, aaladeeda lagu dhibaateeyey, ama wariyaasha laga qabsado akaunada ay leeyihiin, ama loo isticmaalo dad propaganda ka sameeya bulshada, wariyaasha iyo idaacadaha dhibaateeya loo isticmaalay. Marka muhiim ay ahayd kulanka maanta inaan ka qayb galno oo aan joogno oo annaga laftirkeena aan aragtideena iyo fikirkeena meesha ka dhiibano. Sidaasay ku saabsan warbixinta. Haddii warbixinta waxyaabaa ku saabsan guud ahaan ugu waaweyn oo ama aniga isa gelinaya waxay ahayd in cadaadiska uu badnaa 3dii sano u dambeeyey, laakiin aan la ogeyn oo laga warqabin dalka gudihiisa, in lacago laaluush ah oo la rabay in saxaafadda lagu bahdilo looga qabsado, lacagahaasna loo isticmaalo in saxaafadda looga weeciyo inay baaritaan dhab inta samayso xaaladda waddanka si sax ay uga hadasho. Waxaa kaloo in baraha bulshada la isticmaalayo oo dad boqol ay dowladda karaysa. Marka arrimahaas anagu nagu cusbaa isa gelin.
Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka hadashay arrintan waa beenisay. Si gaar waxay u dul istaagtay SJS oo ay sheegtay inaasay aqoonsaneen dad dhallinyaro ah oo qurba joog oo dalku aanay ka warqabin ay mas-uul ka yihiin. Wasaaradda warfaafinta iyo hadalka ay jeedisay ama war-saxaafeedkay soo saartay ka war.
Waa aad iyo aad u fiican. Marka ugu horreysa waxaad isweydiisaa, warbixinta waxaa soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Adress ayay leedahay, ciwaanay leedahay, waa la yaqaan.
Dadka ka shaqeeyana waa la yaqaan. Haddii wasaaradda warfaafinta ay jawaab samaynayso, Amnesty International ha u dirto jawaabteeda inta ugu horeysa. Waa taas, sababtoo ah eedeymaha ku qoran warbixinta wasaaradda inay ka jawaabto xaqi waa inay u dirtaa Amnesty International. Taas waa qodob. Arrinta labaad waxay tahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS waa urur wadani ah oo aasaasay suxufiyiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka meelo kala duwan kala jooga, kana howlgala warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Xarunta ururka ku taalla magaalada Muqdisho. Ururka waxaa la aasaasay bishii May, shirkiisii ugu weynaa waxa uu dhacay bishii Juun. Wasaaradda warfaafinta ama hay'adaha dastuuriga dowladda federaalka Soomaaliya dariiqa maaragta rasmiga ay ururada lagu diiwaangeliyey ku diiwaangeliyeen. Waxay ka qaadeen lacagaha ku talagalay diiwaangelinta oo ku dhacay wasaaradda maaliyadda. Cadeymahaasna waxay ku jiraan diiwaanka ururkeenna. Markii loo baahdana iyo ciddii doontana waa la wadaagi doonaa. Taasna waa taas. Laakiin waxa oo la yaab igu ah waxay tahay, maxaa iska quseeya Amnesty International iyo SJS? Waa Soomaaliyeed, Amnesty International hay'ad caalami ah oo xuquuqda maaragtay adduunka ee dadka dadweynaha adduunka ee xuquuqdooda ka hadasha. Marka waxaan u arkay keliya oo aniga aan jawaabteyda waxay tahay oo aan qiyaasay, aan u fahmay in ay wasaaraddu wareertay oo jihada ka luntay oo ay garan weysay SJS iyo Amnesty International ay isku khaladay oo ay garan weysay jawaabta rasmiga eedeymaha meesha ku qoran siday uga jawaabi lahayd. Qalqal ku dhacay darteed baan u arkay marka in warqadaas wiiftada ay ka soo baxdo. Arrintaa meesha ku daray raacinaya muhiimkana waxay tahay warbixinta Amnesty International oo aan eegay aniga 53 page bog ayay ka kooban tahay. Waxaa jira cadeymo maaragtay warbixinada dhan meelahay ka keeneen. Wasaaradda warfaafinta nasiib darro laba page ay soo qortay, wax cadeyna ma wado. Marka waxaan u arkay keliya un waa la yiri, waa la qoray un ayaan u arkay.
Waa mahadsantahay.
Waxaana ka xumaa nasiib darro dadka la taliyayaasha waa wasiirka inay maaragtay talo aad iyo aad u liita ay siiyeen oo wasiirkana ay buhul ka sii tuureen.
Waa mahadsantahay Cabdalla, waa mahadsantahay. Maxaa faa'iide ah ayaa laga heli doonaa warbixintan ay soo saareen Amnesty, maadaama waqti xasaasi ay ku soo aaday suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaato la sheegay inay wajahayaan? Feedbacka ka imaan kara muxuu yahay? Ugu yaraan xaaladda meeshay taagneed ma ka yaraan karta?
Su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa muhiimka waxay tahay, Xuseenow, xaaladda xorriyadda saxaafadda saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa moodaa in aan wax badan laga sheegin, wax badan laga qorin, laga reebo ururka suxufiyiinta SJS oo sanadkii 2019 uu shaqaynayay isku howlay inuu dukumentigareeyo, ururiyo, la socdo, dabagalna ku sameeyo dhammaanba tacadiyada loo geysto suxufiyiinta. Marka warbixinta waa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah 2015 ugu dambeeyay warbixin xaaladda suxufiyiinta lagu eegayo ka socdo hay'ad caalami ah. Marka waa markii ugu horreysay hay'ad caalami ah ay warbixin soo saarto 5 sano, waana markii ugu horreysay hay'ad caalami ah ay warbixin Soomaaliya ka soo saarto iyo intii madaxweyne Farmaajo loo doortay madaxda dalka oo hadda noqonaysa 3 sano oo bishan aan ku jirno sanadkii saddexaad loo dabaaldegay. Mar haddii ogaaday dhibaato dhacaysay, fursad ayaa banaan. Fursadda banaan waxay tahay, haddaad fiiriso warbixinta ay qortay Amnesty International, qaybta u dambeysa waxaa ku qoran talooyin. Talooyinkaas waxay ku socdaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasaaradda warfaafinta, ururada caalamiga ah iyo ururada oo annaga aan ka midnahay. Intaasba talooyinka way ku socdaan. Talooyinkaas marka waxay tahay fursad laga heli karo in laga faa'iidaysto, la dhaqangeliyo, ee loo isticmaalo in lagu hagaajiyo xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo runtaan isleenahay aad bay u liidataa xilligan, si wax looga qabto, islamarkaana lala yimaado go'aan dawli ah oo Soomaaliyeed oo arrintan soo noqotay dhibaatada suxufiyiinta lagu hayo ah wax looga qabanayo. Waxaa ka mid ah in la tababaro hay'adaha ammaanka, booliiska, la baro xuquuqda aadanaha, la baro saxaafadda iyo qiimaha ay leedahay, la baro qiimaha suxufiga uu leeyahay iyo sida loo ixtiraamo xorriyadda hadalka. Waa aad iyo aad u wanaagsan in hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed askarteeda loo tababaro, looguna tababaro inay dhowraan xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda saxaafadda. Arrin wanaagsan ay ila tahay. Waxaa ku jira in madaxweyne, wasaaraha iyo madaxda kale oo wasiirka amniga ku jiro ay si cad u sheegaan inaynay raalli ka ahayn xadgudubyada loo geysanayo suxufiyiinta, baaritaan sameeyaan samaynaya suxufiyiinta dhibaatada ku samaynayana lasoo qabto, sharciga la horgeeyo. Waxaa la socotaa oo report uu sheegaya in wariyihii ahaa Cabdifataax Qaasim Iimaan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo weriye ah oo reerkiis u shaqeynaya oo aabihiis maanta uu kula joogo magaalada Muqdisho uu kula joogo, oo askari dowladda ka tirsan uu Muqdisho ku toogtay bishii Luulyo 26-keedii 2018. Askarigaas maanta gacanta kuma jiro. Hay'adda Amnesty International reportkeeda waxaa ku qoran in uu ka shaqeeyo Galmudug oo dowladda uu mushaarka qaato. Waa nasiib darro waxaas oo kale inay dhacaayaan. Wasaaradda warfaafinta ay rabto inay qarsato, eedihii sharci dejinta har ay ka qarsadaan ay rabaan. Marka waxaas iyadoo ay dhacayaan dalka oo xaqiiqooyin la taaban kara ah, ma aha in maaragtay derbiyada madaxa lagu garaaco, ma ahane. Waxaa inay runta soo laabto, runta la wajaho, markaas wax saxmi karaa. Faa'iido kale ku jirto runtaan isleeyahay waxay tahay, Xuseenow, dalka galayaa doorasho sanadkan aan jiro dhamaadkiisa, doorashadana si ay u noqoto doorasho xalaal ah.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayuu kaasi ah saaxiibayaal Cabdalla Muumin Axmed oo isagoo faahfaahin ka bixinayay waxa ay ka aaminsan yihiin ama ay xoogaal uga yihiin eedeynta loo jeeday dowladda Soomaaliya ah in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala kulmayaan dhanka dowladda. Keenan Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xagtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.
Maqalwaanadu waxyeladowtiid weriyaha xaq dhowr.
Sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka geela ugu caanaha badan oo ay ka qayb galeen shirkaad badan. Sidoo kale waxaa munaasabadii gabagabada ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiin kale. Shirkadda Beder ayaa ku guulaysatay geel ay wadatay in ay noqdaan kuwa ugu caanaha badan. Jaamac Cumar Cabdulle oo ka mida mas'uuliyiinta Beder ayaa iga warramay.
Marka hore, bismillah, marka hore waxay u dhaceen, waxaa la qabanayay tartan ama shirabaad oo ku saabsan geela ugu caanaha badan. Waxaan iska kaashanayay dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waa garta.
Marka sidaasuu marka hore ahay, waxaa kasoo qayb galay 129 halaad.
Waa garta.
Marka adiga sareereeb ka bacdi na waxaa soo haray 30 halaad.
Waa garta.
30-ka halaad anna waxaan lahayn Beder ahaan sagaal kamid a.
Waa garta.
Saddex qaybood oo ahay, qayb kamidana annaga number one ahayn.
Haye.
Marka haddii lasoo koobo, 1% wax ka yaran markii hore tartanka ku galnay 10 halaadaan lahayn. Marka dambena natiijadii 30% agteedaan helnay Beder ahaan.
Waa garta. Markii ugu dambeysay natiijada iyo guusha waxay noqotay inay Beder hal ay wateen ay ku guulaysatay.
Hal keliya kuma guuleysan, sagaal halaad ku guuleysatay.
Waa garta.
Beder hashu wanay ahayd, qaar badan oo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo qaadan.
Marka ma isku xigeen sagaalka aad hesheen 1 ilaa 9 mise waa idinla dhexeey?
May, saddex qaybood ay ahaayeen. Marka qayb saddex qayboodaa loo tartansiina, qayb walba 10 halaada kasoo baxaysay. Marka qayb kamid a annagaa ugu horreeyey, qaybaha kalena waa nalaga horreeyey, laakiin saddexda qaybood ba annagu qaybaha kaga guuleysan.
Marka maxaa muhiimadu idin leedahay?
Horta annaga Beder ahaan waxay muhiimad noo leedahay geel sidiisaba in la dhaqo oo la xanaaneeyo Soomaaliya. Inta anugu aan garanayo Soomaaliya ku hasho gobolada wadanka oo dhan annaga ugu horreynay mar dhowr iyo toban sano laga joogo, 13 sano ka hor. Marka dee waxa horta muhiimad noole wixii anagu aan bilownay inay maanta mara dhaleen oo cid walba ay isticmaalayso, oo dee Soomaalida meel walba tagta maanta arrintaas ay noqoto arrin opportunity iyo laga dhalinayo faa'iidooyin. Marka taasaa horta ana guul noo ahba, ummadda Soomaaliya oo dhanna guul bay u tahay inay xoolaheedu ay horumar sameeyaan oo loo laabto hantida runta oo anagu aan leenahay.
Waaya, marka maxaa talooyin aad soo jeedinaysaa?
Talooyinka anuu talooyinka tayada unbaa ka hadli kara. Ummadda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato oy Hantidooda hadday taa beer iyo hadday taa kalluun iyo hadday xoolata ay u laabato oo dibadahan iyo balaayadan iyo aadkan ay daba cararayaan iska daayaan kula talida.
Maxaa dhibaataa oo lagala kulmaa in geel la xanaaneeyo, la daryeelo, maadaama shirkaddii ugu horreysay aad aheedeen dhowr iyo toban sano ku howlan tihiin? Ma noo sheegi kartaa adoo soo koobaya waxyaaba aad ka marteen oo dhibaato ah?
Wallahi hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn oo aan kala kulanna waxay ahayd mar walba oo aan sameynaynay gobollada dhexan ka sameynay. Marka koowaad 2006dii bishii February 26-keedii, dadku waxay noo arkayeen dadaan fayoobeyn oo suuragal ahayn in xoola la rabaayay karo. Xamar markaan keenaynana sidaas oo kale ayaa noola arkay inaynaan yani dad macquul ahayn. Kabacdina waxay noqotay dee cid walba inay keento. Hargeysa nafteeda 4 sano ama 5 sano kahor markaan anaga imanaynay, ummadoo dhan waxay noo haysteen dadaan waaqica iyo dhaqanka Soomaalida bedelay. Marka hadda maanta haddii meel walba boqolaal xer ay marayso, runtii waad garan kartaa dhibaatada laga soo maray. Marka caqabaad oo aan lagu soo koobi karin waraysi iyo daqiiqado weeyaan. Marka waa arrin aada u dheer oo baraseysa oo.
Gabagabadii barnaamijkeen ku dhownahay, saaxiibayaal. Muqdisho bamkacmeed ayaa lagu weeraray guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inay jiraan khasaaro dhaawacyo ah. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena bamgacmeed ayaa lagu tuuray goob maqaaxiya oo ay dad ku sugnaayeen oo argada magaalada Kismaayo agaarkeeda ah. Hal qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Saddex ka mid waxaa la sheegay in dhaawacyadooda ay culus yihiin. Markaan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaadha kalamaanay, kulankii labada madaxweyne dhex maray waxaan ku riyooday Muuse Biixiyoo hees qaadaya. Wuxuuna yidhi: dhul aan ceel lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna dhool guyaad iyo dhibicdii ma hayside, dhacar baad ku nooshahay.
Anna waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo ku jawaabay: dhankaan anigu kaa xigo dharka lama yaqaanee dhugi baannu xidhannaa, adna dhagorta xoolaha maro waa ka dhigataa, buuraha dhexdooda iyo dhagax baan ku seexdaa, adna waxayma dhaantida dhulka hoos u qodan iyo dhufays baad ku hoyataa.
War adeer, anagu ma riyoodee, Khadra Daahir waxay tidhi: dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer iyo isu soo dhoweeya.
Markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaad adigu dheregtaa dhibaatadu idaysaa, dheehaaga wacan baan aniguna ku dhaashtaa, dhaxalkaad abuurtaa dhitadaydu noqotaa, markaan soo dhowaadaad adiguna dhaqaaqdaa, anna kuma dhegaystee anoon dhuumanayn baan dhegaha kaa fureestaa.
Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dhaandhaan haddaan ahay adna dhoohanaad tahay.
Mar haddaynu dhuux iyo dhiiggaba ka simannahay, midabkiiyo dhawaaqiyo diinta iyo dhalashada iyo dhaqan wadaagnahay, dhudhunkaadii goysaa u dhantaalankaagee, labadeennu dhuun iyo moqor baan ka dhiganne, inaan kala dhaqaanaa dhegxumo iyo yaab lehe, aayaha dhasheen iyo midnimada ma dhowra.
Dhulkan kala fogaadiyo ummadeenna kala dheer Yeesu soo dhoweeya.
Waryaadhahan ictiraaf baaban idinka doonayne, maxaa isu soo dhoweyn keenay?
Waxaan maqli jiray hadda ka hor, haddii kala fogaan dhacday kala dhimashayay dhici.
Aryadhaha, aniguba waxaan maqli jiray in dhibaato igu filan faraqaan ku heesdhaa.
Wareedhaa, maanta Cabdiqays iyo Cabdixasan Geley heesoodii aad ku waalateene, ma jacayl baa idin saaqay?
War anina weliba dheego jiray diidiinka weelshay daymooda ka koryeema dambara manuujiya.
Aniguna waxaa maqli jiray ilimo waruma waasiha kaba unguuree maaha marmaroogaw.
War iminkaynu is afgaran la'nahaye, maxaynu midownaa?
War heesaad ku waalateene, Raadiyo Kulmiya sanad guuridiisa mar horaye.
Warwar ma haysiin, maalinta fanka 5ta bishay ahayd, maantana waa maalintii raadiyaha adduunka.
Warwar ma haysiine, Amnesty International maanta war culus bay soo saartay.
Hayaha, warkaasu meeqa kiilow ahayhe?
National Panasonic raadiyo hore u ahaa jira, abu telefon aan la dhihi jiray.
Ma la soo canshuuray hee?
War hay'addan macaawima idinka soo gaadhay.
Talo amay la giibii doona.
War waa marantiina warka iga dhex gelinina Amnesty waxay tidhi.
Cabdirashiid Janan ha la soo xira miyay ku soo celisa haddana?
War xaladheeraha la soo xiray maxay u dhihi weyse?
Wareedhama fayoobidina Amnesty waxay tidhi saxaafadda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay caburus iyo xadgudub ba'an baa lagu hayaa.
Been ma sheegin.
Dhakhaatiiraa la xirxire miyay tidhi?
War mardhow bu wariyaha dhowr iyo ka boorayaan ma dheegna ay walweeli hatana.
Laydinlama hadli kara intaa waxay ku dartay.
Haddaana lala warrami karin naga shibdhehe adiguna.
War ilaahay nama shibiye. Waxay tidhi 8 wariye waa la dilay.
Ma bajaajlayaal bay ahaayeen 8 wariye?
Waxay tidhi warbaahin badan oo baraha bulshada u badanna waa la xidhay. Kuwa aan la xidhina waa baagamuudo. Hanjamaadna naftaa looga qaaday bay tidhi iyo cabsigelin. Cid war madax bannaan sheegi kartaana ma jirtay tidhi. Warbaahinta qaarna lacagaaba lagu siiyaabay tidhi inaysan xaqiiqada sheegin.
Aryaadhaha Amnesty International warkay sheegayso inuu ka badbadis yahaan u filaaho. Haddaantaan waxaad rabti inaad ku warramow haysan ciduna afkiidinkuma dhegana.
Cabdulla waadna warbaahinta lacagta la siiyey inaad ku jirtaan u fila.
War Amnesty dadka shaqa abuurka Facebook loogu sameeyey ma ka hadashay?
War madaxweynuhu saxaafadda waa jeclaan jiray, maxaa dhacay?
War madaxweynaha saxaafaddaa ka gardaran, sababtoo ah waagii hore iyagoon aqoon bay ammaan kala dul dhaceen, haddana wax kale ay sheegsheegayaan.
War muraadkiiskaa hele meeldheera koomare waa la ere.
War war ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya maanta Somaliland cafis buu ka dalbaday.
Aryaadhaha madaxweynuhu goormow Somaliland xantay?
War ma ciidankiibuu watay?
Wareedhaa in la iscafiyaa ma xumee. Madaxweynuhu ma sheegay dembigu Somaliland ka galay ee laga cafiyayo?
War warka ha naga dhex geline, madaxweynuhu Soomaali oo dhan buu matalaa. Waxaana uu yidhi dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-dii may burburin ee dhowr iyo 80-kii markii Somaliland la weeraray ayay dowladdii dhacday.
War arrinkaba Muuse Biixi baa soo sheegay.
War mar haddii Farmaajo uu yidhi hanoo la cafiyo, Muusena waxaan ka sugaynaa waa cafinay, handaraabkiina waa furay.
War anugu waxaan aaminsanahay dad badan inay qabaan 69-kii markii dowladdii la soo doortay iyo dastuurkeediiba la afgembiyey in dowladnimada Soomaaliya burburtay.
War dowladda Soomaaliya may baa burburtay 1950-kii markii Cabdiqaadir Soob Ilaahay naxariisa eraayi federaal qaadaneen oo mafadaana la eraayi madaasa burburtay.
War anigu waxaan qabaa in dowladnimada Soomaaliya burburtay 1884-tii markii Baarliin lagu qaybsaday.
Aryaada muggi Salaad Gabayre iyo Caynaansho la dilay burbur kama horrayn.
War markii culummada Soomaaliyeed la laayo burbur kama horrayn.
War markii Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidamadu jabhadaha ha isu dhiibeen burbur kama horrayn.
War war ma haysiine, waxa uu kaluu madaxweynuhu yidhi dagaalkii 7-7 ee Itoobiya Soomaaliya dhex maray waxa uu wiiqay awoodda dowladnimada Soomaaliya.
War taasna hal noo efiyo eray.
War naga taga nabadoonnimadii madaxweynaha soo baxday.
War marba hadduu madaxweynuhu cafis dalbaday ha la cafiyo, hana laysu calool fayoobaado, waxa laysku haystana ha laga run sheego.
War dadkii garhay sooba ka dhamaadi efis wal warsaday.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuhu cafis ma ka dalbaday?
War Qalbidhagax madaxweynaha ma cafiyey?
Araada hadda Axmed Madoobe iyo Danyaaba ku dheganee may cafiyeen.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi wax badanaan Deni la hadlay oo aan idhi maalin kasta hana dul marine, inta soo degtid aana wada hadalno is aragno, waana uu diiday ou yidhi. Marka haddaan xakumo hadalka madaxweynaha, Deni oo duulduulka joojiya soo degaan dhihi lahay.
War Deni doqon ma ahane, sidii Cabdirashiid Janan in jeelka loo diro miyuu ka cabsaday?
Bow Puntland Muqdisho looguma arramiyo.
Horta waaraheer Hirshabeelle mi iska cafiyeen?
War madaxweynuhu Muuse Biixiba cafiyey, ciddii kaloo ku dhegani waa ka gardaranta.
Baxsaney Hargeysaay kaa guddoomay baaqi miya?
Cambarayaan jeelka lagu dhigna sididaada mooyaa dhullucaaga hubso.
Bowdhanow lankisiin aayon masiinka ay madaw lankisiin amaanon masiinka ay madaw inta injeedan.
Aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, ma la diiday?
Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karayaan yala erey.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka shalay dowladtus cajiib ay sameeyeen.
Kaafoolti dheelena.
Yay u bootay hayeen?
Amay boojo wadeen he.
Kollay mucaaradkay fariin u dirayeene sawirro la yaab leh ay wada galeen horta. Mar xataa waxaa ka mid ahayd ayagoo u socda oo u kaabaynaya sidii atoorayaashii.
Ayaydaya waxaa ka maqli jiray allow cimri atoorana sii.
Atoore ma dhinta miyaa maandhow?
Warwarka naga dhex gelinine, waxay dhaheen diiwaangelinta ciidamada waxaan u samaynay si aan horay loo arkin. Maanta wixii ka dambeeyana ciidan mushaar waaye iyo musuq maasuq lama arki doono. Ra'iisul wasaare Khayrena wuxuu yidhi madaxweyne muddo iyo howl adag ay nagu qaadatay inaan dhammaystirno diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka. Kadib madaxweynaha hadlo wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha
Taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo intii kala shaqaysay waa mahadsan yihiin.
Arooda maantadan Baardheere waxaa ka cabaadaye kuwoo dhahaya 14 bilood mishaar ma qaadanin. Marka waaba yaabayee labadan war siday isu qabanayiinne.
Askari kasta iyo sarkaalkii aqbalaa in la diiwaangeliyo qaranka ayuu ka mid yahay, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay kii diiday.
Mudane ra'iisul wasaare, libaax laba ma aha sida wasiir Khadiijo noo sheegtay.
Ka bax xafiiska.
Warwar ma haysiine, xalay dood qaran baa magaalada Muqdisho ka dhacday.
Yaa kuwii hore dood gobol may ahaa jireen.
War ma dastuurkii baa la dhammaystiray?
Yaa Xamar isagoo kala xirxiran may haddana ku sii doodaayin.
War hanala waalanina, waa wakhtigiinnii. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey waxay tidhi xisbi u diyaarsan doorasho ma jiro.
Aryaadhaha waa la murmee, horta Xaliima Yaray ma weynaata miyaa?
Wardoodii doorashooyinka waxaa kalamaan ku noqda kala arti duwanaaday xildhibaanadii soo ansixiyey.
War Abukaata Seer waxay tidhi Shabaab waxa noo keenay waa 4.5, marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah.
Allow la sugi maayo hadda.
War taasi maba xumee, iyada xaggee laga soo dooranaya?
War Cabdulaahi Maxamed Sharwac wuxuu yidhi wax kastoo dhaca bulshada rayidka waxay u baahan tahay doorasho kuwii hore ka cadaaladsan.
War Taaliil Shaataa wuxuu yidhi waxaan walaac ka qabnaa hubka magaalada Muqdisho lagu gadayo iyo doorashooyinka soo socda.
Oo adeer xaalkiinu iminka marrun ku sugbaa.
War been laxridhoob hobasan aragtaan runga buriyaasa.
War anugu doodii xalay waxaan ku soo xasuustay dood wadaaggii Hoon Afrika bixi jiray, sababtoo ah Cabdiraxmaan Diinaar yaa daadihinay.
Hayahee mukulaalu madax doolli ka maxesjisaa la yidhi ambaasadoorkii ma wariyo u soo naqday.
Lambolaa usan baradii imbukoode.
War waxaan la yaabay Sanbaloolshe waxa uu yidhi haddii lay doorto dastuurka Soomaaliya waxaan ka reebayaa Jamhuuriyadda Federaalka, inta kale waxaan leeyahay ha laga wada hadlo.
War federaalka goormaa lagu heshiiyey? Soo ka wada hadal isagu uma baahna.
Araada Sambaloolsha qabyaaladii sidoo u waday wuxuu keenay madaxweynaha Hiiraana iskale yaa.
Warwar ma haysiina, nisawir cusub ay keentay. Waxay dhaheen madaxii amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir waa iscasilay, khilaaf madaxda sare ee Shabaab kala dhexeeya ayuuna isu casilay.
Waran waxaan la yaabay goormay NISA noqotay warbaahinta Al-Shabaab.
Sirdoonka shaqadiisa waxaa ka mid ah inuu qalqalgeliyo kooxaha argixisada. Marka warkan ayaa lagu qalqalgelinaya waryaa.
War NISA maalin hore waa kuwii dhahaya xarakada xarakada, maanta waa bedeloona waxay dhaheen maafiya.
War ma Talyaanigana la geeyey?
Oo kaale marna mana joojinaya marna mana jiifinayin.
Wareedhaa waa yaabe, ninkii arbacada seexdaa muxuu naga soo doonaa khamiista?
Warwar ma haysiine, shilaawa kaleexda Nimcas Cabdiyaa tikid u keentay.
War ani waliba ka haday ha ilig iyoonay kuraasa.
War Cabdulla xafiiska ha ka baxo.
War naga taga nin.
War adiga laftaadu ka bax.
Beentin, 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 wallaahi waryaa been waay, been waay.
Naga taga, allahaydin toosiye.
Ayow ayow, magal dhammaadi maanta.
Waa fariintaasi iyo xubintii ka horreysay ee Kalamaan waxay qaybkan barnaamijka Xog Wareysi caawa waxaan kusoo gabagabeynaya heesay ku luqeeyaan fanaaniinta Khadra Daahir iyo Saado Cali.
Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolkuyaadiyo dhibicdii mahayside dhacar baad ku nooshay. Dulan ceellahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolkuyaadiyo dhibicdii mahayside dhacar baad ku nooshay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane duubaanu xidhanna. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane duubaanu xidhanna. Adna dhogorta xoola mala waa ka dhigataa, buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa. Adna waxima dhaantide dhulkan hoosu qodaaniyo dhufays baad u hoyataa. Adna dhogorta xoola mala waa ka dhigataa.
Kolkaasad igu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, kolkaasad igu dheregtaa dhibaatadu idaysa. Markaasad igu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, markaasad igu dheregtaa dhibaatadu idaysa. Deehaaga wacan baan aniguna ku dhaashtay, dhaxalkii ad reebtaa dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa. Markaan soo dhowaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayse aanun dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Anna kuma dhegayse aanun dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Markaan soo dhowaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayse aanun dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Anna kuma dhegayse aanun dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo. Dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo. Dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay, dandana ayadna dohanatay. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya.
Idibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inan kala dhantaala dhagxumaya yaabiyo. Idibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inan kala dhantaala dhagxumaya yaabiyo. Kala dhaxantay weeye dhaxdin baan wadaagne dhasheeniyo midnimada ma dhowra dhasheeniyo midnimada ma dhowra midnimada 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 ma dhowra midnimada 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 ma dhowra midnimada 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 ma dhowra.